Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa galabnimo Axada, waana 4ta bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Waxaynu ku jirnaa bishii u diyaargarowga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey insha Allah, oo aynu ugu dabaaldegi doonno si wada jira caalamka meel aynu joognaba. Mar walba waxaan idinku hambalyaynayaa bishaa inoo bilaabmatay ee aynu doonayno ilaa iyo maalinta qarankeenna insha Allah intii noolaataa ay ka gaadhayso inaynu farxad iyo rayrayn iyo isu soo jiidid bulshadeenna si aynu qarannimadeenna ugu wada guntanno aynu isu diyaarinno. Anigoo ku hadlaya magaca afka qurbajoogga xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, sidoo kale ku hadlaya afka saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hiilisa, waxa aannu idiin sheegaynaa muxaafad iyo xukuumaddaba in meel aannu joognaba aannu isu diyaarinnay muujinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkuna garab taagannahay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaan shacabka reer Somaliland inay wada ilaashadaan ay waajibka inagu tahay. Waxa aan qurbajoogga iyo qolqoljooggaba farriinta aan u dirayaa ay tahay inaad si walaaltinimo ah oo wada jira oo aad gacmaha isku haysataan mar walba u muujisaan maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadda Birmingham oo iyadana mucaarad iyo muxaafidba iyagoo isku duuban ku jira qabanqaabadii xuska maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkana waxaannu idin leenahay sidaa quruxda badana wax u waddaan Allaha idinku gaadhsiiye maalinta qaranka ee 18-ka May insha Allah, oo weliba aynu nasiib ku leenahay dadkeenna qurbaha maalin fasaxa oo 18-ka May ay maalin Axada ku soo beegmatay, inaynaan maalintaa ka beddelin oo awal markay maalmo shaqo inagaga beegmato ama waynu ka soo horraysiin jirnay ama waynu ka dib dhigi jirnay. Maanta 18-ka May maalin Axad ay ku beegan tahay, kulli maalintaa adduunka oo dhan ha ka wada dhacda insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaynu rabnaa maadaama cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland inagu badatay, maadaama dad badani waswaas iyo qarannimadii oo waswaas gashay la iska dhaadhiciyey, inay maanta muuqato ilaa heerka aynu ka taagannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo aynu joognana aynu fadhiga ka kacno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan arkaa aad iyo aad iyadoo ugu mashquulsan qabyaaladda ha laga fogaado, maxaa la yidhaahdaa, dadka saxaafadda ka hadla ha laga fogaado, ma garanaysaa madax dhaqameedka ah ama ma garanaysaa haddii aba ka dhiga siyaasiyiinta ama waxa iyadoo ku mashquulsan. Waxaan leeyahay xukuumadda wixii aad fashay, xukuumadda maanta talada haysa, wixii aad fashay ee dadka 10-kaas sannadood u soo dhigaysa baa yaalle ee ka dawee. Oo marka hore in badanna waannu idiin sheegnay, idinku isi saxa oo khaladka saxa, oo iyadoo aannu ilaa iminka isleenahay qarannimadiinni baa waswaas ku jirtaa, haddana wixii facaa'ilkii xumaa aad samayn jirteen inaad istidhaahdaan idinku maxaa la iyadoon laba gaadhin oo aan wax xunba laydin odhan oo aan qaranka la lugoynin oo aan ilaa heerkii aad wax gaadhsiiseen cidba gaadhsiinin, inaad maanta ka hadashaan qabyaalad baa la joojinayaa iyo haddii aba ka dhiga qabyaalad baa laga hadlay iyo inaan hudheellaha warsha saxaafadeedka laga madnuucay iyo waxa waa laga qurux badan yahay. Waxaannu idin leenahay waxa samaysaan wax bulshada Aad kaga maydhaan wixii aad soo marsiiseen qarannimada, inaad daacad u tihiinna aad ku tusaysaan ka shaqeeya. Pointkaasaa ugu horreeya anigu aan idin leeyahay, waxqabadkiinna sanadka koowaad ha noqdo. Waxqabadkiinna sanadka koowaad ha noqdo inaad wax kasta oo xun oo aad bulshadan dhexdeeda hore uga soo samayseen raalligelin ka bixisaan oo ka dawaysaan oo tidhaahdaan sida aan u dhaqmaynay si wanaagsan ma ahayn. Haddaad dadkii uga dhigtaan maanta iyagu inay wax bilowa ama wax dhaqamo ay iyagu la soo baxeen ay tahay, idinka socon mayso. Waxaad tidhahdaan dhaqamadii xumaa ee aanu jidaynay waannu idinka baryaynaa, weliba baryaa ku leedihin, waxaannu idinka baryaynaa, annagay waddo xunna marsiisay, annagay wax xunna dhaxal siisay, annagay qaranka iyagii shaki nagaga abuurtay oo dadkii naga shakiyeen, inaan walaalayaal ka daaya oo baryo ula imaada ummadda. Laakiin waxaad mooddaa inaad ku soo tala gasheen ummaddan inaad xoog iyo jujuub iyo khasab iyo sidii aan xoog idin ummadda ku qabsateen aad rabtaan inaad ku jujuubtaan. Taana sida idinka socon mayse, xumaan iyo xasaradun bay sii kordhinaysaa walaalayaal. Dadku iyagoo oggol inay qarankooda u hiiliyaan, iyagoo oggol inay qarannimadooda muujiyaan, ayaa shuqaynaysaan. Arrinkaa ka waantoobaan idin leeyahay. Waxqabadkiinna koowaad ha noqdo sidaad u soo celin lahaydeen sumcaddiinnii luntay. Sumcaddiinna xisbiga Waddani iyo intii u hadli jirtayba way luntay, oo waxay ku luntay oo sumcaddiinnu noqotay mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland agayniska ah oo aan wax alla wax faa'iido u soo wadaa jirin ayay ku shaambadaysan tahay. Taa daweeya walaalayaal, taa daweeya, oo waxaad ku dawaysaan inaad qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland daacad u tihiin. Maalin walba ummadda uga sheekeeya qarannimo, maalin walba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ina soo shuqashuqaynaya u jawaaba, maalin walba ha idinka muuqato daacadnimada aad qarankan u tihiin. Intaasaa waxqabad ah, intaasaa waxqabad noo ah. Waayo qarankan 34 sana laga soo shaqaynaya meel wanaagsan buu taagan yahay. Intii aad u geysateen unbaa ka dhiman. Intii aad u geysateen ee lugooyada ahayd ee aad kursiga foolxumada ku raadiseen ayuunbaa ka dhimane. Intii daweeya si aynu isla jaan qaadno o isu soo gaadhno. Maanta annaga Kulmiye ahaan qaran noo tilmaami maysaan, na odhan maysaan ee dhiimay u dabaaldega, annaga idinka horraynayna. Qarannimo naga bari maysaan haddaydaan nagu khasbaynin in xumaanta aad idinku waddaan aanu idinla fadhanno. Ha ku khasbina bulshada. Bulsho wanaagsan oo qarannimadu ku adkayd baa u timaadeene, idinku isi saxa oo khaladkiinnii saxa si aynu isla jaan qaadno. Meel wanaagsan baynu maraynay oo aanu annaguna wax soo gaadhsiinay, oo haddaannu nahay intii qaranka daacadda u ahayd u heelanayd aanu ku fara adeegnay halkay taagan tahay si aynu hore uga sii soconno. Idinkaa khaldanaa oo dib noola hadhay oo na lugooyey oo na hagardaameeyey oo qaranka lugta qabtay oo ceeb oo dhan u soo jiiday. Ceebtiinnii saxa oo wanaag ku beddela oo kalgacal ku beddela oo bulsho isu soo hilowda ku beddela oo sharaf iyo karaamo ku beddela. Maanta idinkaa hoggaankii haya, midida daabkeedana haya. Haddaad ku beddeli weydaan, xumaan baa uga daaddegaysaan. Bulshada reer Somaliland ee Somalilaannimada daacadoo haydna xumaantaa iyadu ma jeclo, xumaan Somaliland lama jecle. Idinku ha fadhfadhina oo ha shuqashuqaynina oo xumaan ha ka abuurina. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo ii muuqata aniga inaad xayndaab yaroo dhow ku wareegaalaysanaysaan. Wax ka weyno inaad dawaysaan aanu idinka doonaynin aydaan ilaa iminka dawaynin. Waxaad dawaysaan waxaad qarankan u geysateen, waxaad qirataan khaladaadkiinni, waxaad qirataan inaad boogo xunxun oo fool xun ummaddan soo marsiiseen, waxaad qirataan inaad maalmo adag oo qarankani cadowga in loo midoobo u baahnaa aad idinku cadowga dhinac kala soo jeesateen. Intaasoo dhanna qirta, wanaagna nagu hoggaamiya, ummaddana isu soo jiida. Halkaas dabeetana kulligeen waynu wada guulaysanaynaa haddii Alla ka dhigo. Annagaa qaranka jecel, annagaa u diyaara. Intayadii Kulmiye ahaydee kulmiyenimada iyo xisbigii Kulmiye, maxaa la yidhaahdaa, ku walaalooday ee ku, maxaa la yidhahdaa, isku haysatay, annaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa nala weyn. Idinkaa qaranka dayacay, idinkaa qaranka dhayalsaday, idinkaa cadowga u soo raacay, idinkaa inta saxaafadda idiin adeegtaana ay cadowga, maxaa la yidhahdaa, u adeegayso ay Somalilaannimada duminaysay. Annagu halkii aanu taagnayn ee markaanu, maxaa la yidhahdaa, talada haynay, xisbiga iyagu talada hayeyna, Aanu qaranka ku difaacayna ayaanu idinkoo maanta idinku talada hayana aanu qaranka ku difaacayna. Weli afkayaga kama soo yeedhin hadal xun oo agaynist qaranka ah. Weli afkayaga kama soo yeedhin inaannu cadowga la soo safarno. Maalin walba annaga cadowga idinka horraynoo karbaashna. Fiqiga Xamri naga soo maagaya ee ina tunjileecsaday ee aan nagu dhici jirin, maanta idinkaa albaabada u furo oo idin tuljileecsaday. La hadla oo wax tira adab daran tahay oo aad akhlaaq xun tahay oo Taiwan baanad joojin karin oo heblaayo kale aanaad joojin karin oo hawadayada aanaad soo geli karin oo jamhuuriyadda aanad sheegan karin dhaha. Annagaa idinka horreynoo ku nidhaahna. Kuma raaxaysanno waxa cadowgeennu yidhaahdee, waannu karbaashnaa. Idinkasta inta idinla shaqaystaa shalayto waxay ku raaxaysan jireen waxa cadowga Somaliland ku yidhahday ku raaxaysan jireen. Dabadeetna iyaga cadowga noo soo raaci jiro, weliba wararkooda iyo maxaa la yidhahdaa maag waxay Somaliland ku leeyihiinba cid walba uga horrayn jira oo faafin jiray. Wax aan inanka Garoowe joogaa nagula dhici jirin, wax aan inanka Muqdisho joogaa nagula dhici jirin ayay saxaafaddii Waddani u shaqayn jirtay markuu mucaaradka ahaa nagula dhici jireen. War wixii ka toobad keena oo qaranka wanaag ku haga oo halkaynu u soconno saynu ku gaadhi lahayn wada jir inooga wada shaqeeya haddii Alla ka dhigo. Idinkii baa weli mucaarad laydin moodaa oo xintan iyo xasarad iyo xumaan ka shaqayn weli ku jira. La rabo inaad bulshadan baridaan oo tidhahdaan war khalad baanu gallay, khaladkaya aanu gallay ha nagu dayanina. Dad wanaagsan baa haysataan, waa nasiib badan tihiin. Nasiibkaa aad hesheen ummaddan ku hoggaamiya walaalayaal. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, qarannimada shay idinkaga qaalisan yuu dhexdiinna imanin, wixii kale oo dhan ku kala duwanaada. Xisbigaa Waddanina hoggaankiisa umaynaan bogine, sidaynu mar kale innagoo maxaa la yidhaahdaa wada jirna aynu taladeenna maxaa la yidhahdaa xisbigaa Waddani ee aynu u aragno maanta inuu markii horena hagardaamo iyo lugooyo inagula dhex jiray, welina tii inagula dhex jiro, aynu qaranka uga qaban lahaynu baa inoo ballan haddii Alla ka dhigo insha Allah. Qarankase waynu ilaalinaynaa, si xoogaynu ilaalinaa insha Allah. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba aynu isku duubnaanno, qarannimadeennana wada ilaashanno, maalinteenna qarankana kolley reer Kulmiye haddaynu laynoo tilmaami maayee, intii inaga maqnayd markii hore qarannimadu ay ka maqnayd hadday ina soo gaadhay aan iyaga soo dhowayno. Welcome, macaankii qaranka manala aragteen, sharaftii qaranka manala aragteen, wanaaggii qaranka manala aragteen, qarannimadu qiimahay leedahay manala aragteen. Aan soo dhowayno, maantay inala arkeen oo qiimuhu qaranku leeyahay inala arkeen. Aan soo dhowayno insha Allah, qarankana halkaa ku wada ilaashanno. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24 iyo beerteennii xorriyadda ee beertii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.